بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافعا لهم. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: خذوا عني مناسككم، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مجلس كانوا مجلس كلابات وكتابك الميسر في أحكام الحج والعمرة. Waa kitaabka majliskiisa labaad ee Almuyasar fi axkaami alxaj walcumra, cashirkii labaad weeyaan, waana majliskii labaad. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, xalay waxaan soo marnay muqadimaad iyo hordhacyaal ayaan soo marnay oon kaga soo hadalnay kitaabka iyo macaanidiisa loo alifay iyo magaciisa. Sidoo kale waxaan soo marnay xajka in la qeexa, xaj maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale cumro maxaa la yidhaahdaa ayaan soo qeexnay. Kadibna waxaan soo marnay xukmulxaji, xajka xukunkiisa wuxuu yahay inuu farad yahay, rukni arkaanta islaamka ka mid ahna uu yahay ayaan soo marnay. Sidoo kale cumrada iyo xukunkeeda ayaan soo marnay, ayadna sida raajixa ah inay tahay fardi inay tahay oo laga rabo qofka muuminka inuu la imaado ayaan ayadna soo marnay. Caawa insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan halkan ka bilaabaynaa thaalithan min fadaa'il alxaj walcumra, xajka iyo cumrada fadaa'isha iyo ajirka laga helo ayaa halkaan ka bilaabaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mahadsan yahay aadna aan u helna waxaa ka mid ah in qofka Ilaahay uu camal u diro, shaqu kuu diraya, shaqo hebel qabo ayuu rabbigan ku dhahaya subxana wa tacala, amana dhahaya. Markuu shaqadaa noo dirana ajar weyn oon la koobi karin ayuu rabbigan subxaana wa tacaala camalka isaga nagu siiyaa. Waa fadli aad u weyn. Rabbi wuxuu odhan karay ama dhihi karay: waan ku irsaaqay, caafimaad ayaan ku siiyey, indhihii dhaga ayaan ku siiyey, sida awgeed camal kasta ood samayso waa kharashkii iyo ijaarkii lagaa ijaaray hawsha ayada uu dhihi lahaa rabbiga subxana wa tacala, wuuna dhihi karay, waxbana kuma ahan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala biqudratihi wa fadlihi wa karamihi, camal kasta oon samayno nooc kastuu ahaada, hadduuba camalka saalixa ee ikhlaasna nagala helo, rabbiga subxana wa tacaala fadli aan la koobi karin ayuu nagu siiyaa. Marka xajkii cumrada fadaa'il aad u badan oon la koobi karin ayuu rabbigan subxana wa tacaala gudahooda dhigay, oo markaan la nimaadno oon sidii uu rabbigan uu faray nabigeena calayhi salat slam dariiqi uu xajiy aan u xajinno ama aan u cumraysano, uu rabbigana siinaya subxana wa tacala tafadulan minhu wa karama. Thaalithan, qodobka saddexaad, min fadaa'il alxaji, xajka fadaa'ishiisa iyo walcumrati, cumrada fadaaisha ay leedahay. Waaxid ama kow, alxaju min afdali alacmaali cinda Allah. Alxaju, xajka, min afdali alacmaali, acmaasha kan ugu fadliga badan ama ku ugu fadli badan ayuu ka mid yahay cinda Allah, alla agtii subxana wa tacaala. Acmaasha la qabto xajka waxyaabaha ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Facan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ardaa qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: su'ila annabiyu, nabigana ayaa la weydiiyey sala Allahu calayhi waali wasalam, ayu alacmaali afdal, acmaasha koodeebaa fadli badan? Qaala wuxuu yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi waali wasalam: iimaanun billaah, alla oo la rumeeyo, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa oo la rumeeya ayaa ugu fadli badan. In Allah la rumeeyo iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qiila waxaa la yidhi, nabiga waxaa loo yidhi: uma maada, kadibna maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: jihaadun fii sabiili illaah, jidka alle oo lagu jihaado ayaa ku xiga weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, kadibna maxaa ku xiga? Qaala rasuulkeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xajun mabruur, xaj baarnimo lagu sameeyey Oo qofka markuu xajka gudanayay uu Ilaahay baari u ahaa, kaas ayaa ugu fadli badan acmaasha. Towxiidkii iyo jihaadkii waxaa saddexeeya alxaju almabruur, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xajka wuxuu ka mid yahay acmaasha kuwa ugu fadliga badan uu ka mid yahay. Qodobka labaad, alxaju xajka min asbaabi makfirati dunuub, dunuubta aan la imaadno, oon habeenkii la imaadno, oon maalinta la imaadno, oo annagoo yar oo da'yar aan la imaadnay, oo annagoo da'weyn aan la imaadno, oo nooc walba si kastaan ula imaadno, oo kabaa'ir lah oo sakaa'ir lah, dunuubtaas ayuu tirtiraa, u baabi'iyaa. Kabaa'irta xitaa inuu qeyb ka baabi'iyo ama baabi'iya laga yaabaa. Qofka iimaankiisa xoogga uu leeyahay iyo tawakulkiisa intuu la egyahay iyo taacada Rabbi u atiica intay la eg tahay iyo sidoo kale towbada uu raacina, marka la raaciyo maca alkabaa'irta uu tirtiraya weeyaan. Facan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ardaa, qala wuxu yidhi Abu Hurayra: samictu waxaan ka maqlay annabiya nabigeena calayhi salat slam yaquul isagoo lah: man xaja qofka xajiyo oo falam yarfuth aanan rafath shayga loo yaqaanaan la imaanin. Rafadka waxaa weeyaan dumarka u tegitaankooda amaba dumarka u tegitaankooda waxyaabaha ka horreeya oo muqadimaadka ah, qofka aanan la imaanin isagoo xaaji ah. Walam yafsuq aan faasiqnimada la imaanin. Faasiqnimada waxaa weeyaan Ilaahay ateecitaankiisa oo la khilaafo. Wax kastoo la farayna qofkuu la imaanayaa, wax kastoo loo diidayna waa ka fogaanayaa. Walam yafsuq intaa qofka hadduu sameeyo, xajkana uu guta, rajaca ka yowmi waladatu ummuhu, maalintii hooyadii ay dhashay isagoo la too ah oo la mid ah oo la daahirnimo ah oo la dembi la'aan ah ayuu ka noqdaa xajka, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal feerihi marka maanta annaga waxaa na saaran oo culaysyo ah oon dareemayno oon dembi dhaaf alla weydiisanay subxaana wa tacaala, mana hubtido in dembigaada la dhaafay, ma garan kartid. Qofka ma yaqaana. Waan camal falaynaa oo waan tukanaynaa oo waan towba keenaynaa oo waan soomaynaa oo istikfaaraan la imaanaynaa oo dikri aan la imaanaynaa oo sadaqadaan la baxaynaa oo khayr badan ayaan samaynaa oo Qur-aankaan akhrinaynaa, laakiin ma naqaano in nagala aqbalay, ma naqaano in nagala towba aqbalay, ma naqaano in dunuubteen la dhaaf, ma naqaano. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa qofkii xaj la imaado labada arrimoodna ka fogaado. Labada arrimood waxaa weeyaan maxduuraatulixraamki kan ugu weyn waa qofka in uu reerkiisa u bannaanaa isagoo xajka xiran uu muxuu ahaa u galmoodo ama uu la saaxdo, xajkii oo dhan ayaa halkaa ku bura. Muqadimaadka ka horeeyana waa la mid oo xajkii camalkii ay hoos u dhigaysaa, muxuu ajarkii ay hoos u dhigaysaa. Kan kalena waxaa weeyaan qofka taaca ka bax inuusan la imaanin oo Ilaahay amarkii u faray uu dabamarin, reebayna uusan u dhowaanin. Xajka saas uu ku soo dhammaysto qofka intaa hadduu la imaado, isagoo xalay dhalay ah ayuu soo noqda, ayuu nabigan cadayna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobka saddexaad, alxaju almabruuru jazaauhu aljanna. Annaga maxaan doonaynaa halkaan? Maxaan u fadhinaa? Maxaan salaad u tukanaynaa? Waa inaan janno helno oo Rabbigan subxana wa tacala una jannayo. Nabigan wuxuu caddaynaa sala allahu alay wasalam qofka hadduu xajiyo oo xaj fiican uu la imaado, abaalkiisa waa janna. Facan Abi Hurayrata radi allahu anhu ardaha ana rasul rasulka sal sl qal rasulkan wuxuu yidhi: alcumratu cumrada ila alcumrati cumrada kale laga gaaro. Bishaan ayaad cumraysatay, bisha afaraad ama 4 bilood kadib aad cumraysatay, ama bishaanaad cumraysatay, tan dambana waa cumraysatay, ama sanadkanaad cumraysatay, haddana sanad kalaad cumraysatay. Alcumratu cumrada ila alcumrati cumrada kale laga gaaro kafaaratun waa dembi dhaaf limaa baynahumaa inta labada cumro u dhexaysa dembigii yeelay ay tirtira u yihiin ama ay cumrada tirtira u tahay oy tirtiraysaa. Waalxaju xajka almabruuru ee baarinimo lagu sameeyey oo qofka uu baarinimo kula imaaday laysa lahu jazaaun abaal ma laha ila aljannata jannatu janna mooyane. Xadiidka waad garanaysaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahunna maa lam tugsha alkabaa'ir. Salaada iyo salaada kale inta udhexayso iyo jumcada iyo jumcada kale inta udhexayso iyo ramadaanka iyo ramadaanka inta udhexayso waxaa weeyaan mukafiraat, waxay yihiin kuwa tirtiro oo dembi dhaaf u noqdo inta u dhexayso. Labadaas salaadood Inta u dhaxaysa salaadiyaa tirtiri, labadaas jumco inta udhexaysana jumcooyinkaa tirtiri, labada Ramadaan inta udhexaysana ramadaanadii ayaa tirtiri. Saasuu nabigeena cadayna sala Allahu calayhi waali wasalam. Waa sidoo kale alcumratu walcumratu waa saas. Marka qofka hadduu xaj lagu baarinimo falay uu la imaado, abaalkiisa waa janno, abaalmarin kale uu leeyahay ma lahan, ayuu nabigeena cadayna sala Allahu alay wasalam. Sidoo kale cumradii iyo cumradii intu udhexaysana dunuubtii udhexaysay ay labada cumra ay baabi'inayaan. Sidaa weeyaan. Qodobka kale oo afraad, alxaju yahdimu maa kaana qablahu min aldunuubi waalmacaasi. Xajka wuxuu burburinayaa ood baabi'inayaa, uu tirtirayaa wax alla wixii xajkaa ka horreeyey oo dembiye ah ama macsiyooyin ayuu baabi'inayaa. Facan Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi Allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdullahi bni Camr, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: amaa calimta, miyaadan ogayn, mukhaatabow, ana alislaama, islaamka, yahdimu maa kaana qablahu, wax alla wixii ka horreeyey wuu tirtirayaa. Oo dadka oo tawxiidka qabsanayaan, waxaa laga yaabaa annaga muslimada ku dhalanay inay naga nasiib bataan. Waa qof weyn, waa qof waxaa weeyaan dembi badan soo maray, waa qof gaal ahaa. Markuu muslimoodo, qofka tawxiidka ku dhawaaqa, dembigii oo dhan waa laga wada tirtiri, waa laga burburini, waa laga xaaqi. Waayahay. Amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana alislaama, islaamnimada, yahdimu maa kaana qabla, wix alla wixii ka horrey inuu muxuu ahaa burini, uu dumini, sooma ogid? Wa ana alhijrata, hijrada oo waxaa weeye min daari alkufri ilaa daari alislaam loo haajirana, tahdimu, duminaysa. Wa ana alxaja, maxalushaahidku waa halkaa, wa ana alxaja, xajkana, yahdimu maa kaana qablahu, isaga wax alle wixii ka horrey dembi ahaa inuu duminaa, sooma ogid? Saasuu nabiga cadayna sala Allahu calayhi waali wasalam. Xajka marka dunuubtii tirada badnayd ayuu dhammaan burburinayaa ood baabi'inaya ood meesha ka saaraya. Saasuu nabigeena cadayna sala Allahu calayhi waali wasalam. Qodobka shanaad, almutaabacatu bayna alxaji waalcumra tanfi alfaqra wadunuub. Almutaabacatu, isdabadhigitaan, bayna alxaji, xaj, iyo walcumrati, cumrada laisdaba dhigo oo laiska tanfi, waxay meesha ka saartaa alfaqra iyo wadunuuba, dunuubta. Sidaa weeyaan. Facan Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu ardaa qala wuxu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu calayh waali wasalam: taabicuu, war iska dabagegeeya, bayna alxaji, xajki, walcumrati, cumrada iska dabagegeeya. Haddii aad tabar marba leedihiin, xajiya oo xajiya oo xajiya oo cumraysta oo cumraysta oo cumraysta. Fa inahumaa, labadaas oo cumrada iyo xajka ah, yanfiyaani, waxay meesha ka saaraan oy afuufaan, alfaqra, faqiirnimada, iyo wadunuuba, dunuubta, kamaa yanfi, siduu u afuufa, alkiiru, buufanaha oo birta lagu kulleeyo, khabatha alxadiidi, birta wasakhda saaran iyo mirirka saaran say u baabi'iso oy u saarto, iyo wadahabi, dahabka mirirka saaran, iyo walfidati, fidada mirirka saaran. Walaysa, uma ahaanin, lilxajati almabruura, xajka lagu baarinimo falay, hawaabun, abaalmarin, ila aljannatu, janna mooyane. Akhrajahu Tirmidiy. Xadiidkan waa xadiid aada loo jecel yahay. Maxaa loogu jecel yahay? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan aa ku jirta, soo ma jeedaan? Waa xadiid marka iswata. Adduunkii fadligan waa fadaaisha kale inta badan dembi dhaafaa la sheegaayey, sidoo kale waxaa la sheegaayey janno, waxaa la sheegaayey waxaa way abaalmar oo inta badan aakhira u badan. Laakiin xadiidkan aakhiradina sidii aad u sheegay, adduunyadiina wax cajaa'ib loo sheegay. Adduunkan aan joogna, qofka ibni aadanka ah wuxuu ordi uu dadaalayaa ood habeen imaanin u taagan yahay inuu faqri ka badbaado. Mararka qaar waxaa dhici karta qofka inuu meel naftiisu ku halliga uu ku dhaca si faqiirnimo ugu badbaado. Waxaa dhici karta wax Ilaahay uu ka xaram yeelay subxaana wa tacaala qofka inuu faraha la galo isagoo ka carara faqiirnimo. Adduunkan wax laga necebi lama arka. Lidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ducoodhinka iyo adkaarta uu subaxda ku duceysan jiray waxaa ka mid ahaa: Allahuma inni acuudu min alkufri waalfaqri. Gaalnimadii ayaa la barbar dhigay. Faqiirnimada waa wax aad u xun.
Tan labaadna wadunuub. Maanta cabsida ugu weyn oo nin walba hadda xataa geerida in laiska ogolaan lahay laga yaabaa, oo adduunkan mararka qaar qofka markuu muddo soo maro inuu macno weyn u arkina laga yaabaa, ood la kulanka Alla subxana wa tacala jeclaado. Laakiin waxa aad ka baqa oo ugu badan maxay tahay? In qabriga lagu cadaabo dunuub uu galay awgeed, in siraadkii muxuu ahay uu ka dhaca dunuub u galay awgeed, in jahannamo lagu tuura dunuub u galay awgeed. Baqid uu ka baqa ayaa laga yaabaa inuu muxuu gadaal isu celiyo. Waxaa laga yaabaa inuu la hurdi waayo, waxaa laga yaabaa inay ku taagnaato. Soo saas maa xaqiiqada? Markay xaaladda noocaa tahay, marka labadii ayaga ahayd dawa loo helay. Marka nabigeena ayaa sheegay sala allahu calayhi waali wasalam: taabicuu bayna alxaj waalcumra, cumradii xajkiis dabadhiga, fa inahumaa labadooda yanfiyaani alfaqra, faqiirnimada ay meesha ka saaraan oo ay afuufaanay tirtiraan, iyo wadunuuba, dunuubta. Nabigeena cadayna sala allahu alay wasalam. Arrinka isagana waa mushaahad, wax la arkay weeyaan, waxa la arkay. Waxaad garanaysaan oo annagana garanaynaa dad Ilaahay subxana wa tacala u furay cumradii xajka oo daa'iman wa abadan xajka taagan iyo cumrada taagan, fuqara ahaa oo aad iyo aad u hooseeyey, maantana Ilaahay subxana wa tacaala uu albaabo badan u furay. Maxaa yeeli ma taqaanaan? Saan u tegi doona mawaatin iyo meelo waxaa jirta ducada lagu ajiiba, xaalado waxaa jirta ducadaan la soo celinaynin, xaalado waxaa jirta iyo meelo qofka markuu taga awooddiisoo dhan intuu bannaanka iska dhiga uu Allah itisaal rasmi la samayna subxana wa tacala, Ilaahay toos intuu ula xiriira, xawl iyo awood iyo qudro kale intuu meesha ka saaro, uu Ilaahay keligiis si dhabnima u barya, isagoo mudar ah oo dharkii siibtay oon dhar wadanin oo dhar muxuu ahaa laba go' sidii isagoo la kafayna xiran, oonan meel muxuu ahaa martabo kastood joogay, meel kastuu macaanuu saaxan jiray, dhulka saaxani oo dhulka muxuu aha waxa iskaga dhiga marar qaar aan la arkin, oo miskiin ah oo mudar ah. Waanu tegi doonaa qofka xaajiga iyo qofka cumraysto macaanida iyo qiimaha allaagta ay kala yihiin subxaana wa tacaala iyo ducadooda sidii loo ajiibo. Kow ahay taabicuu, war isdabadhiga. Waan ka baxnay xadiidkaas. Qodobka lixaad ama fadliga lixaad, alcumratu cumrada ila alcumrati, cumrada kale laga gaaro, kafaaratun limaa baynahuma, inta udhexaysa dambidhaaf u yihiin. Waxaad soo marnay xadiidkaas. Facan Abi Hurayrata radi allahu anhu ardaah ana rasul rasulka sal slm qal rsulkan wuxuu yidhi: alcumratu cumrada ila alcumrati, cumrada kale laga gaaro, kafaaratun waa dembi dhaaf limaa baynahuma, inta udhexayso. Cumradii hore ayaa dembigaada lagu tirtirayaa, tii dambena waxaa weeyaan wax alla wixii horreeyey sii kabaysa. Marka waxaa weeyaan labada cumro inta udhexaysa dembi dhaaf ayaa lagu heli. Qodobka toddobaad ama fadliga toddobaad una dambeeya inta hadda imaamka amaba ay lajnada sheegeen, alcumratu cumrada oo fii Ramadaana, Ramadaan la guto oo lala imaada, tacdilu waxay u dhigantaa xajatan, xaj oo maca anabiyi, nabiga lala xaji, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam annaga maanan arkin, laakiin rumaynay waana jecelnahay inaan ku dayanana, aad baanu jecelnahay camalka sameey, camalka aad samayna inaan la samayna aad baan u jeclaan lahaynay. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dad walaalihii ah, ikhwaani. Saxaabada waxay yidhi: annaga soo walaalaha ma nihin? Markaasa wuxuu yidhi: adinka asxaabtaydaa tihiin, laakiin waa walaalahay waa ragga aani arkin oo i rumayn doono oo i jecel, oo mid ayaga ka mid ah inuu aniga i arko iyo in reerkiisoo dhan laga qaado ka jeclaan lahaa inuu aniga i arko reerkiisoo dhanna laga wada qaado. Dadkaas ayaa walaalahay, ayuu nabigeena cadayna sala allahu alay wasalam. Marka cumrada marka in nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaad la xajisay aad la ajir noqoto, cumrada keenaysa waa cumrada bisha Ramadaan la cumraysto. Facan Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, can ibni Cabaasin, facan ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiy, nabigeena wuxuu ka wariy sal sl qal nabigeena wuxuu yidhi: cumratun cumra oo fii Ramadaana la cumraysto tacdilu waxay u dhigantaa cumrada xajatan, xaj ay u dhigantaa. Riwaayaad kale ayaa waxaa weeyaan tacjilu xajatan maci, sidaa weeyaan. Axmed iyo Ibn Maaja ayaa soo saaray. Sidoo kale fadaaisha waxaa ka mid, ikhwan ikiraam, oo xajka fadaaishiisa ka mid ah, qofka bilad sharaf ayaa la siinayaa oo Allah subxaana wa tacaala xaajiga iyo qofka cumraysta bilad sharaf oo Ilaahay orahdiisa subxana wa tacala iyo qowlkiisa ayaa la siinayaa. Kow, sidoo kalena waxyaabo badan oo qofku u rabay ayuu rabbigan siinaya subxana wa tacaala.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiid Imaam Anasaa'i, Ibn Maaja ay soo saareen oo saxiixa: alxujaaju, dadka soo xajiyo oo xujayda ah, iyo walcumaaru, dadka muctamiriinta cumrada u imaada, wafdullah, waa wafdigii Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay wafdigiisa weeyaan. Hadda waxaad arkaysaa wafdiga madaxweynaha halkan jooga, wafdiga wasiirka halkan jooga, wafdiga mu'tamarka ayaa halkan jooga, wafdiga tartanka ayaa halkan jooga, wafdiga ganacsada ayaa halkan jooga, wafdiga aqoon-yahanka ayaa halkan jooga, wafdiga dhakhaatiirta halkan jooga, wahaakada. Wafdiga wuxuu macnihiisa ku qiimoobayaa cidda ay waafidku u yihiin oo ay wafdigu yihiin u yimaadeen. Haddii la yidhahdo wafdiga madaxweynaha hoteelkan degan, baabuur ayaa isdabamari, oo waxaa weeyaan halkaa waxaa wada taagan boliis, oo adeegooda waa VIP, oo meel sara meelaan lahayn lama dejiyo, oo dadka dhan way qiimaynayaan, oo qof kasta wuxuu leeyahy wafdiga madaxweynaha maa lagugu daro. Soo sidaa maaha. Markay xaaladda noocaa tahay, qofka muctamirka ah oo cumrada aaday iyo qofka xajiyey oo beytka Alle u xajiyey waa wafdi Allah subxana wa tacala, siduu nabigeena sheegay alayh salatu salaam. Intaas soo bilad sharaf ma ahan. Tan labaadna, in dacawhu, alla hadday tuugaan oy alla baryaan, wax kasta oy alla ka baryaan, ajaabahum, alla wuu ajiibayaa. In dacawhu, haddii ay alla baryaan, ajaabahum, wuu ajiibayaa. Wax alle waxay weydiistaan, maal miyaad rabtay? Alla weydiisa, wuu ku siinayaa, wafdigiisaa tahay. Awlaadaad u baahneed, waa ku siinayaa. Reer ayaad u baahneed, wuu ku siinayaa. Caafimaad ayaad u baahneed, wuu ku siinayaa. Waxaa soo ka tag, jannaad u baahnayd, wuu ku siinaya Rabbiga subxana wa tacaala. Dacaahum, alla ayay tuugeen oy baryeenoo, fa ajaabahum. In dacawhu, haddii ay tuugaan ay baryaan, ajaabahum, wuu ajiibayaa. Wain istakfaruuhu, haddii ay dembi dhaaf weydiistaanna, gafara lahum, dembigooda ayuu dhaafayaa. Xajka xaalkiisa wax caadi ma ahan, xaalkiisa wax sahlan ma ahan. Ducadana marka xajka la jooga in aad looga dadaala ayaa loo baahan yahay. Weliba alla baryada xajka dhexdiisa alla lagu baryaa subxaana wa tacaala, qofka in ducooyinka jawaamic ilkelimka ah inuu aad ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waanu u tegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, in aad loo badiyo. Weliba meesha lagu jideeyey in aad looga badiyo waa ruknulyamaani, oon u tegi doono meeshay tahay, iyo xajarul aswadka, dhagaxaan la dhunkada, intaa udhexaysa, golladaas udhexayso oo labada tiir udhexayso, inta ayaa ducada la akhriyaa: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Munkaraad marka mararka qaar waxaa ka dhaca cajiib dadka duca raadistaas, maadaama uu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam in dadka wafdi ay yihiin oy Allah subxaana wa tacaala ay u yimaadeen oo amarkii uu faray iyo yeeritaanku u yeeray ay u yimaadeen. Waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan, soo ma ahayn? Wa calaa kulli daamirin yatiina min kulli fajin camiiq. Dadka ayaga marka ducadoodii ay alla weydiisanaan waa la ajiibaa, isdembi dhaafkoodana alla waa muxuu ahay dembigooda ku dhaafaa. Maadaama la maqlay, qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo ducada maahuurka ah oo nabigeena ka sugan sal slam, iyo ducooyin waxaa weeyaan ku habboon meesha ayada ah. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah dadka xujayda ama muctamiriinta in badan oo ka mid ah kitaabo waxay wataan intaa la eg, oo kan hadda aan muxuu ahaa ka akhrinayn kitaabka la eg ayay wataan. Kadibna mararka qaar waxaa ku qoran ducooyin aanan haba yaraate eh nabigeenana ku sugnaan calayhi salat slam, qur-aankan aan ku soo aroorin, ducooyin saalixan aanan ahayn, ducooyin saalixan aanan ahayn. Ducada saalixa xataa hadday kitaabkii sunnada ku soo aroorin, haddii macnaheeda uu saxan yahay, Ilah wuu aqbalaya subxana wa tacaala. Lidaalika ducoodhinka mararka qaar dhaca waxaa ka mid ah qof Kacbada ku dawaafa inaad aragtaa laga yaaba oo allahuma ini acuuduka min alkhubthi walkhaba'ith, allahuma ini acuuduka min alkhubthi walkhaba'ith, allahuma ini acuuduka min alkhubthi walkhaba'ith. Ya meeshii la rabay allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan, ducadii musqusha ayuu meesha ku akrinaya. Musqusha marka la galaas ducada laguma akhriya, halkii ku akrinaya. Ya markii loo sheego la yidhahdo war waxaan duca ma ahane, meeshaan booskeeda maaha ducadaana, ducada booskeeda kulli soo duca maaha, ayuu la soo istaagaya, ilan kalama fahamsano. Waxyaabaha runtii dhaca ay ka mid tahay xajka raadintiisa Iyo daraa'iftiisa waxaa ka mid ah ninka la dhihi jiray Ma'muun, waa taqaanaan, fitnatu khalqi alqur'aan, ninkii dadku imtixaami jiray oo Bani Cabaas khulafadooda ka mid ahaa, oo alimaam Axmed xabsiga ninka dhigay oo magaca laqabka imaam Ahlusunna Waljamaca xabsigaas u dhigay, iyo inuu xaqi ku taagnaa oo qur-aanka Ilahay inuusan makhluuq ahayn loo garaacay oo loo xabisay oo naftiisa u tahlukeeyey oo ahligi gaaray. Ninka arrinkaa la imaaday oo Maamuun la dhe muxuu ahaa hahay ayaa waxaa weeyaan nin baa u yimid. Markaasuu yir, "Niyow, xaj baan doonayaa, xaj ayaan doonayaa, wax haba yaraatee nafaqa ahoon gacan ku hayana lama arko." Nimankaa khulafadana waxay ahaan jireen rag runtii fasaaxo iyo aqoon iyo aftahanimo iyo dhameeyey ayay ahaayeen, ilan waa lasoo tarbiyan jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Idan saqata canka alxaj, haddii ay xaaladda noocaa tahay xajkuu kaa dhacay." Isna muxuu rabay? In la xajisiiyo oo la caawiyo. Fasaaxa bihi, ninka waa dhawaaqay marka. Markaasaa wuxuu yidhi, "Ji'tuka taaliban walam aatika mustaftiyan." Ya yacni nin wax baan kaa soo doontay, xoolaan kaa soo doontay mooyane inaad mufti ii noqoto ani kuma soo aadin. Ninkaas marka halkaa waa ku xambaarayaa fadaaishaas tirada badan ayuu arkay, ducadan la aqbala ayuu u jeedaa, bilad sharafka lasiina ayuu arkayaa, kadibna albaab kastuu garaacayay. Marka xajka in lagu dadaalo oo waxaa weeyaan la aado oo qofkii awooda uu u dhaqaaqo, fadaa'ishaas ayaa laga helayaa. Waajibnimadii iyo rukniga shanaad arkaanta islaamka ahaashada uu yahay marka laga tago. Intaa waxaan ugu baxnay fadaa'ishii xajka. Raabican ahy raabican, qodobka afraad, shuruudu wujuubi alxaj, shuruudu wujuubi alxaji, shuruudda uu xaj ku waajiba. Hada maxalu bayaanihi. Yushtaratu liwujuubi alxaji ciddatu shuruuطin hiya, yushtaratu waxaa loo shardiyaa liwujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisa, ciddatu shuruuطin, dhowr shardi ayaa loo shardiyaa. Hiya shuruud ayada ah: kow, alislaamu waa islaamnimo. Laba, alcaqlu waa caqli. Saddex, alxuriyatu waa xuriyad. Afar, albuluuqu waa qangaar. Shan, alistiaacatu waa awooditaan. Alislaamu marka usoo noqo kan koobaad, alislaamu waa islaamnimada. Falaa tajibu oo falaa yajibu ma waajibo alxaju xajka cala alkaafiri, qof gaal kuma waajibo. Walaa yasixu minhu, mana ka ansaxin waqaca hadduu xajka dhaca oo xajkii uu la imaado kamana ansaxa, waxaa weeyaan mana ku waajibo. Liqowlihi tacaala, qowlka alla uu yidhi awgii, wamaa manacahum uma diidin an tuqbala in la aqbala minhum xaggooda nafaqaatuhum nafaqooyinkooda iyo waxbixintooda ilaa annahum kafaruu, gaaloobitaan ay gaaloobeen awgeed ma oyana billahi alla ay ku gaaloobeen wa birasuuli rasuulkiisa. Allah subxaana wa tacala markuu ka hadlaya munaafiqiintii, ilaa munaafiqa qalbigu gaal ka yahay, marka nafaqadii iyo xoolihii ay bixinayeen lagama aqbalo, lagama aqbalayo. Maxaa u diiday? Ilaa annahum kafaruu billaahi wa rasuulihi, gaalnimada ay ku gaaloobeen Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa darteed ayaa nafaqadii ay bixinayeen loo diiday in laga aqbalo. Fa idaa kaanat, haddii ay ahaato marka annafaqaatu nafaqooyinkii iyo xoolo bixintii laa tuqbalu minhum midaan laga aqbalayn likufrihim gaalnimadooda awgeed aan loo aqbalaynin, maca anna nafcahaa nafcigeeda iyada oy mutacadin mid gudbaa uu tahay ay tahay, oo xoolaha aad bixina sadaqa asaga keligii usoo noqonay ma ahane, sadaqada markuu qofka bixiyo xoolaha bixiyo cid kale u gudbaysaa. Acmaashan waxaad ogsoon tihiin acmaasha qofka isaga ku kooban salaadiisa iyo acmaasha ummadda kale ay ka faa'iidaan marka laisbarbardhiga waxaa fadli badan acmaasha dad kale ay ka faa'iidaan ayaa fadli badan, alcamal mutacadi. Faida kaanat haddii ay hata nafaqaatu nafaqooyinkii laa tuqbalu minhum midaan laga aqbalin likufrihim gaalnimadooda awgeed, maca ana nafcaha nafcigeeda ahaasho u ahaaday mutacadin mid tallaaba oo cid kale gaar ah, faalcibaadaatu alkhaasatu cibaadooyinka goonida ah.
Allatii taasoo nafcuhaa nafcigeeda hayru mutacadin uusan gudbaynin, awlaa iyada ayaa ku habboon anlaa tuqbala minhum inaan laga aqbalin. Sida xajka oo kale, haddii camalka gudbaayba aan laga aqbalaynin oo gaalnimada ay u diiday, camalka iyaga ku koobnaa xajku ka mid yahay inaan laga aqbalin, min baabi awla. Qodobka labaad, alcaqlu waa caqliga. Qofku waa inuu caaqil ahaado. Falaa yajibu alxaju, xaj kuma waajiba, cala almajnuuni, qof majnuun oo waalan ma ku waajibayo xajka. Limaa rawat Caaishatu, Caaisha waxay xadiidka ay waraysay awgii, radia allahu canha, ana rasuula rasuulka sala allahu alay wasalam qaala, rasuulkeen wuxuu yidhi: rufica waxaa laga qaaday alqalamu qalamka can alaaatin, saddex ayaa laga qaaday oo wax alla waxay sameeyaan looma qoro, qalinkooda kor baa loo qaadaya, lagama qorayo. Can innaa'imi, qofka hurda, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo kaca. Hadduu maantoo dhan daldalmo, wuu hurdaa moogta, waxba lagama soo qaadayo, malaa'ig waxba kama qoraysa. Ma garateen? Qofka markuu habeenkii isagoo jiifa uu daldalmaa, dad ba hadlaan oo dhawaaqaan. Dadka dhawaaq waxaa ugu fiican kuwa dikri Alla ku dhawaaqa subxana wa tacala. Waxaan garanayaa nin oday ah, Allah u naxariisto, markuu saaxda, ninka la saaxan jira iga warramo, nin culamo ahoona xaafida qur'aan ah, markuu saaxday uu suuratulbaqara bilaabaya, wuu hurdayaa ilaa uu suuratulbaqara ka dhameeya. Wuu wadi, wuuna hurdayaa, wuuna khuridi iyo suuratulbaqara isku dhex wadaa. Ma garateen? Dadka qaarna waxaa weeyaan way heesayaan, way heesayaan. Intaan aakhiro la gaarin ay adduunku lagu kala tegay, sooma jeedaan? Marka waxaa weeyaan can innaa'imi, marka waxba looma qoray, looma qoray qofkaas hurda wuxuu sheega looma qoro. Wa can isagiiri, qofka yar oon qaangaarka ahaynna qalinka ayaa laga dulqaaday, xataa yakbura, ilaa uu ka weynaado. Wa can ilmajnuuni, qofka waalanna qalinka waa laga dulqaaday, xataa yacqila, ilaa caqli uu ka helo, aw yafiiqa, ama uu soo niixa oo kadibna muxuu aha u noqdo qof nafta ay ku soo noqotay oo caqliga ku soo noqday. Falxaju, xajka, laabudda fiihi, waxaa laga maarmaana, min niyati, niyad iyo wa qasdin, ujeed, inaad xaj aad u qasdayso. Walaa yumkinu, suuragal maaha, wujuuduhuma, helitaankooda ayaga in la helo, fi lmajnuuni, qofka majnuunka ah in laga helo qasdi suuragal maahan. Qofka majnuunka maantao dhan wax buu hayaa, laakiin wax maqsuud maahan, wax buu sheegi maqsuud ma ahan. Alxikmatu fi afwaahi almajaaniin, wax wanaag badan ayuu sheegi mararka qaar ood adiga ka faa'iidaysa, laakiin maqsuud maaha, waa iska dhahaya. Qofkaas marka hadduu marba qof caqli lahayn, xajka ma ku waajibaayo. Kow. Saddex, alxuriyatu, waa qofka inuu xur yahay. Xur, annaga xuraan wadannahay. Xurnimada annaga hadda waxaa loo yaqaanaa qofka xabsi aanan ku jirin, waana sax. Laakiin waxaa horreeyey oo diintan ay wax badan nooga sheegtay aayaadka iyo axaadiistaba, oona mar dhow soo gaaray, in qofka Ilaahay u noqon waayo addoon, Allihii abuuray, indhaha siiyey, dhagaha siiyey, carabka siiyey, caqliga siiyey, quruxdan u abuuray, midabkan siiyey, Allah isaga ah u sujuud oo u rukuuc oo towxiidkiisa la imow. Qofka haddii laga waaya, waxaa lagu cuquubayaa in bini aadan isaga la mid ah oo markaar ka tabar yar loo addoomeeyo. Ilaan addoonnimada wuxuu diiday Allihii abuuray oo mudnaa. Markaasaa waxaa lagu cuquubadayaa in addoon looga dhigo qof waxaa weeyaan isaga la mid ah. Asalka cubuudiyada waxay ku timaadaa ama ay ku imaadaa in gaalada iyo muslimiinta ay jihaad wada galaan, kadibna gaalada addoommo laga soo qabsado oo dad laga soo qafaasho. Dadka ayaga marka waxaa weeyaan madax furasho waa la samayn karaa. Sidoo kale waxaa weeyaan waxaa la samayn karaa in la addoonsada. Laakiin arrinka asaga hadda wuu dhammaaday oo ma yeelo. Hadda muslimiinta iyagaa la addoonsanaaba, waad ujeedaan, ama si toosa loo addoonsada ama si dadban ha loo addoonsada, ayaga ayaaba la addoonsadaa muslimiintii. Qofkii marka laga adkaada moogta, sida la rabaa laga yeeshaa. Waadna ogsoontiin xaaladda meeshay joogta. Marka qofkaas xur ma ahan, qof kale ayuu muxuu ahaa ka amar qaadanaya. Isaga meeluu aadi kara oon loo idmin ma jirto, shaqo uu qaban kara oon loo idmin ma jirta. Qofkan masaalixdiisu ka shaqaynaya. Qofkaas marka maadaama uusan xur ahayn, xajkuma waajibayo. Walaa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Alxuriyatu xuriyad. Falaa yajibu, kuma waajiba, alxaju xajka cala alcabdi addoonkii, limaa rawaa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas xadiidku u wari darteed.
Dartii radia allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: wa ayuma cabdin, addoon la arka oo xaja xajiyo, uma cutiqa la xureeyo, fa calayhi dushii waxaa ahaada an yaxuja inuu xajiyo xajatan ukhraa, xaj kale. Waliana alcabda, cabd addoonka, mashquulun wuxuu mashquul ku yahay bikhidmati sayidihi, qofka lah oo maaligiisa oo sayidkiisa ah adeegu adeega ayuu ku mashquulsan yahay. Fa huwa macduurun, waa qof macduur ah, bitarki alxaji, xajka ka tegitaanku ka taga weeyaan. Ibnu Cabdilbar, Ibnulmundir iyo keyrkood waxay soo saareen ama ay sheegeen alijmaaca calaa ana alxaja laa yajib cala alcabdi, addoonka inuusan xaj ku waajibaynin ayay dhammaantood isku waafaqeen weeyaan ama ay soo naqliyeen ijmaacaas. Qodobka afaraad waxaa weeyaan shardiga afaraad albuluuqu, qofka inuu qaangaar yahay. Falaa yajibu, kuma waajiba xajki cala asabiyi, canug yar, hayr albaaliqi, aanan qaangaarin, lixadiidi Caaishata radi allahu canha asaabiq ee horreeyey, ana rasul rasulka sal slm qala, rasuulkan wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalamka waxaa laga dulqaaday, can alaat, saddex, can innaa'imi, qofka hurda, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo baraarugo ama ka soo kaca, wa can isagiiri, qofka yar ama canuga yar, xataa yakbura, ilaa uu ka weynaada. Haddii marka aad xajiye maxay noqonaysaa? Faidaa waqaca min asabiyi, canuga hadduu ka dhaca xajun xaj, saxa canhu, horta waa ka ansaxaya kow. Walaakin warka lagu laabaya, laa yujzi'uhu can xajati alislaami, xajkii islaamka oo faradka ahaa oo rukniga ahaa kama gudaayo. Maxaa yeelay lixadiidi Ibni Cabaas asaabiq, xadiidka Ibni Cabaas oo noo horreeyey dartii ayuusan ugu gudaynin. Wa fiihi, gudihii waxaa ahaaday xadiidkaas, ayumaa sabiyin, canug la arko oo xaja xajiyo oon qaangaar ahayn, uma balaqa, kadibna baaliq noqdo oo qaangaaro, fa calayhi xajat lislaami, korkii waxaa ahaatay xajka islaamka oo xajka faradka ahaa oo xajka rukniga ahaa ayaa korkii ahaatay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaamihii uu xajka iyo cumrada ku jiray ayaa haweenay canugay kor u qaaday, kor bay u qaaday. Kadibna waxay tidhi: alihaada xajun yaa rasuul allah? Rasuulka allow, canugan aan kor u haayo xaj ma u sugnaaday oo xaj ma ka ansaxaya? Oo canug yaroy dhabta ku wadaba iyadaa marka xambaarsanoo inta ay maraysaa marinaysaa oo acmaasha xajkii iyadoo wadda ayuu muxuu ahaa la gudaysaa, ayadana gudanaysaa, asna uu gudi. Qaala nabigeen wuxuu yidhi sal slam: nacam walaki ajrun. Haa, xaj uu leeyahay oo xajkiisa wuu ansaxayaa, adigana ajarkiisa ayaad leedahay, ayuu nabiga cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Laakiin isaga kama gudaayo, waa inuu marku qaangaaro oo mukalaf uu noqdo, uu xajka la imaado ood guto weeyaan. Shardiga shanaad alistiaacatu, waa qofka inuu awoodo, istitaaca inuu mxuu laga helo. Istidaacadaas insha Allah iyadoo tafatiran gadaal bay inoogu imaan doontaa, oo qofka hadduusan awood u lahayn xajka, khalaas, maxaa laga rabi? Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha ayaa u taagan. Alistiaacatu, awooditaan waa inuu awoodo, liqowlihi tacala, qowlka alla uu yidhi dartii, liqowli illaahi tacala, qowlka alla uu yidhi awgii: walilaahi, alla weyne ay u sugnaatay, cala annaasi, dadka korkooda, xiju lbeyti, beytka in loo xajiyo, man uu xajiye, istataaca awooda, ilayhi, beytka xaggiisa, sabiilan, wadda. Waxaa aayadda xali aan laba jeer soo marnay weeyaan. Wayuqsadu, waxaa loola qasdaa, bilistiaacati, awooditaanka la awooda, an yakuuna almuslimu, qofka muslimka inuu ahaada, qaadiran, mid awooda, adaa alxaji, xaj gudashadiisa, badaniyan, jir ahaan, iyo wamaaliyan, maal ahaan, jir ahaan iyo jeeb ahaanba waa inuu awoodo. Wa an yakuuna, inuu ahaado, ariiqu, jidka, ila alxaji, xajka loo mara, aaminan, mid aamin ah oo qofka naftiisa aan la haligaynin. Wa haadihi alistiaacatu, awoodda ayada ah, takhtalifu, waa iskhilaafaysaa, biikhtilaafi cawaa'id innaasi, dadka caadooyinkooda say u kala duwan yihiin ayadna ay u kala duwanta, iyo wa axwaalihim, xaaladahooda. Lidaalika istiaacada xajka afar qaybood oo noo imaan doonta ayaa loo qaybiyaa. Marka caaw waxaad ogaanaysaa adiga halkan fadhiyo inaad mustaiic tahay ood xaj kugu waajibay, inaad kugu waajibin. Iskaankiyaa lagu marinaya caawan wada marayna intaan halkan fadhino. Yaa xaj laga rabaa, yaan xaj laga rabin? Marka la diyaar garoobo, haddii ay kugu dhacdo marka xaj in lagaa rabo ay kugu dhacdo, waa inaad dhexda xerato ood sii fadhin. Haddii aan lagaa rabinna dee waxaa weeyaan laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Waaye Walistiaacatu, istiaacada fi lxaji arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeyaan. Alqismu alawal, qeybta koobaad, an yakuuna, waa inuu ahaado qofka qaadiran mid awooda bibadanihi wa maalihi, jir ahaanna caafimaad buu qabaa, jeeb ahaanna wuu dhaqanya, wa maalihi kow, maalna wuu haystaa, jir ahaanna caafimaad uu qabaa. Fa haada, qofka isaga ah, yalzamuhu alxaju, xajka wuu ku laazimayaa, binafsihi, naftiisa, bilijmaaci, ummadda oo dhan iyo culimmada oo dhan iyo fuqahada oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in qofka isaga xajka uu waajib ku yahay oo inuu aado laga rabo. Waxaana looga rabaa cala alfawri, deg deg inuu aado. Waa tii xalay aan sheegnayo, qofka saddex arrimood bay kusoo dersi karaan. Tan koobaad, inuu caafimaadlaan ay kusoo deristo, siduu nabigeena shegay sal alla ly slam, amaba hantilaan ay kusoo deristo oo hashi iyo gaadiidka uu ka lumay, siduu nabigeena sheegay, ama jeebka u marmo. Tan kalena, arrin uusan ka fankan karin oo muxuu ahaa lugaha ku dhegto inay qoortu gasho ood ka dhaqaaqi waayo, mashaaqil ama xabsiba la dhigaba. Xabsiga mogta waxyaabaha xaajaday ka mid tahay, qofka laga yaabo inuu ka bixi waayoba ood meel aadi waayo oo la xukumo. Xaj xaggeed u aadi qof? Qofkan waa weligeen miyaad aragteen qofkan waa maxbuuso waa xajinaya? Ha ka yaabin, lama arkayo. Waaye maalka marka jir ahaan waaba naqaanaa oo qofka caafimaadkiis buu garan karaa. Haddii masjidkii aad imaaday oo jamaacada tukato, hadda dhulka aad fadhida ama aad korsi ku fadhido, waaba moogtahay jirkii oo caafimaad qabaa, xanuunno iyo bukaan socod biska ahow. Dhankii maalkaan aadna marka, xajka qofka muxuu waajibaya hadda curfigeen hadda aan joogno maanta? Ma qofka 10 milyan haysta ayaa xaj laga rabaa, mise kan 100 milyan haystaa laga rabaa, mise kan 1 milyan haystaa laga rabaa, mise kan mid mise waxaa laga rabaa kan 100,000 haysto? Kan 100,000 haysta horta xaj lagama rabo, wax kale aan haysanin. Ka isaga ah waxaa weeyaan wax laga rabo lama arka, mustatiic maahan. Xajka inta lagu aada ayaa ka badan 100kaas kun. Laakiin waxaa la rabaa qofka laba arrimood ayuu marka ay lagu miisaamaya xajka. Wax alla wixii kharash uu ku tegi lahaa oo diyaaradii lah oo viisihii lah oo gurigii Maka uu degi lahay lah oo teennadii Carafaad lah oo basaskii iyo tareennadii lah oo cunnadii isaga u cunay lah. Shoppingkii laazim maahan, shoppingka oo inaad muxuu ahaa boorsooyin soo qaado, hadiyad aad keenta ku darin, taas muxuu ahaa kuma jirto. Taas waa fadli dheeri weeyaan. Inta ayada meeqay noqon kartaa? Meeqay noqon kartaa ad malinaysaan? Hadda meeqaa lagu xajinaya sanadkan? Yaa ka warraaya sanadkan meeqa wa? 4,000 iyo 5,500. Maya, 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 ya 4,500 VIP waa sheekh taas sheegaysa. Taas waxaa la yidhahdaa class A iyo class B iyo hawlaa jirta. Oo nin waxaan arki lahaa 17,000 oo dollar ayaa muxuu ahay dadkan ku xajisinaya sanadkan. Ya ha, waa darajooyin kuwaas kor waxba ha aadina. Ya ha, marka 4,500 ayaa hadda sicru suuq u badan. Inta hadda aan aniga muxuu aha ka warqabo ama adinkaba hadda aad sheegteen, $4,500 u badan. 4,000 in la helan waa laga yaabaa. Markii ay ku go'do akhyaarta qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay xataa kasii hoos mariyaan, lakiin kaasoo ku xajinina. Ka iyada qofka muctaadgaadka ah xajkiisa xataa bilaashuu noqonaya inaad qoto khatar. Dadka qaar markay guryihii soo kireeyaan ooy kharashka galaan oo fulaankii waxay weynayaan waxay qaadaan, kadibna wuxuu leeyahay maadaama kharashkayga 4,000 uu yahay, waxun khasaarada wax ii soo celiye, war yaa $2,000 isiini. Isagana kharashka wuxuu ku jooga 4,000, yaa $2,000 isiini oon xajka geeyaa. Kadibna kuwa waxaa jira u fadhiya oo muctaadgaad ah, kuwaas Ilahay naguma dara, aamiin dhaha. Xajka sideedaba haddii aad awoodin ood intaa heli karin lagaama rabo. 4,500 marka iska badiye, $1,000 oo aday kharashkaada iyo cunadaada ah ku dar, miiqawa? 5,500. Xagga ii dhigtaas mustaiicata. Marka adiga xajki waxaad ku xajin lahayd waad haysataa, shoppingkaada iyo sheekadaas waa baab kale. Waxaa kuu soo haray inta aad maqanta miiqay noqoni? Bisha aad diyaargaroobi iyo bisha aad muxuu ahaa ku maqanta xagga isku dar, 2 bilood. Reerkaada meeqa biil u noqon karta? Dadku waa kala qaar, waxay biishaan 100,000, qaar 50,000 ay biishaan, qaar ka yar ay biishaan, qaar 200 ay biishaan, qaara milyan biisho. Saas oo ma ogidin, liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira caleyh risquhu falyunfiq mima aataahu Allah.
Reerkaaga intuu Alla kugu ogsoon yahay biishaan waa miiqa, waa in la yaqaano. Inta ayada 2 bilood kaba soo qaad min baab alixtiyaad, labada biloodna kaba soo qaad, waxay bishaan reerkaada $2,000 bishii. 2,000 iyo 2,000 isku dar, miiqawa? 4,000. 4,000 marka ku dar iyo 5,500 meeqay noqonayaan? 9,500. Adi $10,000 iska dhah. 9,500, 9,500. Qaara waxaa laga yaabaa inaad biilkooda iyo 50,000 oo reerkooda ay 50 ku bilaan. Laba 50 isku dar, meeqay noqoni? Waa $1,000. $1,000 ku dar. Qaar marka xajkooda waxaa weeyaan waxaad ugu waajibaya oo meel kale ay ku laamaan aan loo ogolayn xaj ma oyane, haddii ay helaan 6,500 biilkii marka ama badana ama yaraana, soo mogidin. Xajka marka waa saa weeyaan. Iskaanka marka maadaama aan marinay, bal adiga iska waran marka, xaj ma kugu waajibay ya mise kuguma waajibin? Adaa ogsoon. Marka qalbigaada la hadal, aakhiradaada la hadal, tiirarkii islaamka oo lagaa rabay muxuu ahaa xasuuso, waxyaabihii nabigeen uu ka digay calayhi sala slam inay imaan karaan ogow. Kadibna haddii marka aad awooddaa leeda, dhaxda xiro oo dhaqaaq, oo faqriga meeshaas ayaa lagu soo tirtiraa, xagga tag. Ilaahayna nidaagii u dhawaaqay ajiib. Saas ayaa marka guul iyo khayr lagu helaya insha Allah tabaraka wa tacaala. Qodobka koowaad marka waxay noqotay istidaacada fi lxaji arbacatu aqsaamin. Alqismu alawal, qeybta koobaad, waana qeybta hadda qofka xajiga aada laga rabe an yakuuna qaadiran, inuu mid awoodo yahay, bibadanihi, badankiisa, iyo wamaalihi, maalkiisaba, jir iyo jeebba awoodu uu leeyahay. Fahada kan yalzamuhu alxaju, xajku waa laazimaya, binafsihi, naftiisa inuu xajiyo, bilijmaaci, ijmaaca almuslimiin. Alqismu thaani, qeybta labaad, an yakuuna, inuu ahaado, caajizan bimaalihi, maalkiisa maal ahaan awood uma laha, wa badanihi, iyo jirkiisaba maal lama hayo oo jeebkiisa waa maran yahay, ama inta haddii aan sheegnay uma gaarayso oo 5,500 maba haya, biil iskaba dhaafe. Kow, sidoo kalena waxaa weeyaan jir ahaanna waaba barlaata, sariir uu saaran yahay, amaba dhaqaaqi karo, sariir uu saaran yahay, dhaqaaq ma laha, maal lama haya, caafimaadna ma haya. Fa hada kan yasqutu canhu alxaju bilijmac, xajkuu ka dhacayaa biijmaaci almuslimiin ilaa aad ka caafimaado, maalna aad ka helo. Alqism athaalith, qeybta saddexaad, an yakuuna, inuu ahaado, qaadiran, mid awoodo, bibadanihi, badankiisa waa qaadir, caajizan bimaalihi, murqihiisa maa sha Allah iyo caafimaadkiisa. Halkan haddii aad ka fakado meel walbuu gaari karaa, laakiin waa eber, jeebkii waxba kuma jiraan, wax xajka gooye ma hayo. Kow ahay. Fa hada kan laa yalzamhu alxaju, xaj ma laazima, bilaa khilaafin, xaj laazim kuma ahan. Fahada kan laa yalzamuhu, ma laazimo oo laazim kuma ahan alxaju, xajka, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, ilaa idaa kaana, hadduu yahay, laa yatawaqafu, midaanan u xayirnayn, adaa'uhumaa, xajkii cumrada gudashadooda, cala almaali, maal. Haddii xajkii cumrada ay maalba u baahnayn ma oyane, mila an yakuuna, inuu ahaado, min ahli Makata, waaba reer Maka, laa yashuqu calayhi alkhuruuj ila almashaaciri, inuu muxuu mashaacirta aadana dhibba kuma hayso. Biilkii asaga wixii aad cuni lahaa, bariiskii haafka ahaa iyo waxyaabihii yar ayuu u haystaa, waana Maka ayuu joogaa. Inuu xajiye marka kaas asaga waxaa weeyaan waajib ay ku noqonaysaa. Sidaa way macnaheeda. Laakiin su-aasha taalla waxay tahay, hadda xaaladdan la jooga, qofka Maka jooga miska xajin karaa? Maya, iskama xajin karaa. Ha ka yaabin, nambaro ayaa nin walba loo xiray, teenna walba ummad baa u xiran. Maka joog amaba waxaa weeyaan Nairobi ka tag, labadiinaba waa inaad kharash xoog leh aad gashaan. Weliba Maka mararka qaar waxaa laga yaabaa xujaaji daakhila le, xujaajda gudaha ka xajinan, teendhooyinkooda iyo meelaha ay degaan iyo waa kuwii hadda muxuu ahaa walaalkan Ayatullah uu sheegayo, muxuu ahaa waa qaali. Yacni carabtaas iyo ummaddaas gudaha joogta iyo khaliijka ummadda ka imaanayso, waxaad u maynaysaa hoteeladan oo five starka ah meelahay degayaan. Marka lacag aad u badan laga qaadaa. Waxaa laga yaabaa annaga tanaan ku xajinayn laba jibaarkeed in laga qaado qof Maka jooga laga yaabaa, ama Madiine ka imaaday ama Riyaad ka imaada laga yaabaa, laba jibaarka ama saddex jibaarka laga qaada laga yaabaa. Waana dhacda arrinta ayada. Waxay ku xiran hoteelada la dejina iyo sidoo kale waxaa wey teendhooyinka la dega iyo hulaas ay ku xiranta.
Qaybta afaraad, an yakuuna inuu ahada qaadiran bimaalihi, maalkiisa mid awood ku lah oo qaadir ah, caajizan bibadanihi, jir ahaan laakiin sariir saaran ama awood aan u lahayn xajin karin ama aan tallaabo qaadi karin, laa yurjaa zawaaluhu bibadanihi cajzan, caajiznimo oo laa yurjaa zawaaluhu inuu zuula aan la rajaynin. Qofka waxaa weeyaan xanuun wuxuu qabaa, waaba muxuu ahaa baralaad sariir uu saaran yahay, amaba waxaa weeyaan wuu curyaan oo qof dhaqaaqi karaba ma ahan, inuu ka caafimaadana lama sugaayo, waa xanuunsan yahay qofkaas oo kale mooyane. Fa haada ka isaga ah yajibu calayhi, waxaa waajib ku ah an yuniiba, inuu naa'ib samaysto, man qof yaxuju canhu, xaj kaasaga ka xajiyo qofka asaga. Marka waxaa weeyaan maadaama xoolo aad haysto, xoolihii ayuu bixinayaa, kadibna qof horaan u soo xajiyey ayuu xoolo intuu siiya ayuu leeya iga xaji, ama canug uu dhalay ayuu leeya iga xaji, ama qof qaraabadiisa ah ayuu leeya iga xaji. Waa inuu niyaabo samaysto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin xilli xajatulwadaaci ayuu wuxuu maqlay nin lah labayk allaahuma can Shubruma, labayk allaahuma labayk, ama labayk allaahuma xajana qofku ku dhawaaqaa soo maha. Isaga marka nin kale ayuu u naadinaaba xajki, labayk allaahuma, alla waxaan kaa ajiibay can Shubruma, ninka Shubruma la yidhahda ayaan kaa ajiibay, oo maadaamaad ii yeertay oo xajka imaa igu tiri yeeritaanka isaga ahaa anoo wakiil ka ah oo naa'ib ka ah Shubruma ayaan rabbi oo aan ku ajiibay. Markaasaa nabigeenu u dhawaaq, wuxuu yidhi man Shubruma, war ninka Shubruma aad sheegaysa ku ahaa? Markaas wuxuu yidhi waa nin walaalkay ah oo dhintay, ninkaasaan ka xajinaya. Markaasaa nabigeenu wuxuu yidhi sala allah alay slam, adiga naftaada ma ka xajisa? Markaasaa wuxuu yidhi maya, nabiga allo kamaana xajinin. Markaasaa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xuja can nafsika uma can Shubruma, naftaada ka xaji oo markii hore xajat alislaam iska rid, kadibna xaj dambe Shubruma ka xaji. Marka tawkiilka marka xajka qofka in laga xajiyo oo haddii qofka ama uu dhinto ama uu sariir saaran yahay laga xajiyo, qof kale uu ka xajiyo, asal waxaa u ah xadiidkaas Shubruma uu nabigeena ku yidhi alay sla slam, naftaada ka xaji, kadibna Shubruma ka xaji. Qof marka asaga faradka xajka lagu leeyahay qofka ma xajin karo. Macluumaadka ha la ogaado, waa muhiim. Cumradana waa sidaas oo kale, waa la mid. Marka istitaacada marka waa intaa qaybood, waa afartaa qaybood. Qofka inuu maal la haysto, caafimaadna u qabo, awood uu leeyahay, xajka inuu degdeg u xajiyo ayaa laga rabaa. Qofka qodobka labaad, inuu maal haysanin, sidoo kalena caafimaadna lahayn, qofka asaga xajkuu ka dhacay ilaa uu caafimaad ka helo, maalna uu ka helo. Qodobka saddexaad, qofka inuu jir ahaan waxaa weeyaan uu awood u leeyahay laakiin maal uusan haysanin, ilaa maal Ilaahay uu ka siiyo xajka lagama rabo, istitaacadii ayaan la haynin. Waaya ilaa qofkii reer Maka oo kale ah oo xajkiisa aas xoolo u baahnayn waa gooni. Xajka xilliyada hore waa akhyaarta hore usoo xajisa aad u taqaanee, waa la iska dhaqaaqi jiray, waa la iska dhaqaaqi jiray oo waa la xajin jiray. Markii dadki ay bateen oo ay bateen oo ay bateen ayaa kadibna waxaa la keenay nidaam ah dadkii in loo qoondeeyo meeshii ay degi lahaayeen, meeshii ay saaxan lahaayeen, meeshii ay masquulo ka geli lahaayeen, meeshii cunno ay ka cuni lahaayeen, jidadka ay mari lahaayeen, waa loo kala diyaariyey. Marka teendhooyin ayaa muxuu ahaa la kala diyaariyey, firaashi ayaa la diyaariyey, cunno ayaa la diyaariyey. Marka qof aanan marka hawsha ayada ah aanan qoondaha ku jirin xaj looma ogola. Qodobka u dambeeyo amaba qaybta u dambayso, qofka xoolo ayuu haystaa laakiin waa qof baralaati ah ama xanuunsan oon xajin karin. Qofka isaga qof isaga beddelkiisa xajiyo ayuu samaysanayaa, sidaa weeyaan. Wa takhtasu annisaau, dumarka waxay gooni u leeyihiin amay khaas ku yihiin bilidaafati ilaa maa sabaqa, intii aan soo marnay iyadoo lagu daray, bibacdi shuruudi, shuruudda qaarkeed. Wahiya shuruud ayada wujuudu maxramin, qof maxram ah oo ayada maxram u ah helitaankii la helo weeyaan. Yushtaratu, waxaa la shardiyaa, liwujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisa, cala almarati, haweenayda uu waajib ku yahay, an yakuuna, inuu ahaado, macaha, ayada la jirkeeda, maxramun, maxram oo laha ayada ay leedahay, sawaan kaana dalika, arrinka asaga haya, fii xaji alfariida, xajka faradka ah, aw innaafila, ama xajka sunnada, kalama duuna. Lima rawaa.
Ibni Cumar, xadiidka Cabdillahi bn Cumar oo wariyey dartii, radia allahu canhuma, ana rasul rasulka sal slm qal, rsulkan wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma banaana, uma banaan limra'atin haweeney tu'minu rumays billahi alla weyne walyowmi alaakhiri an tusaafira inay safarto masiirata alaai layaalin, 3 layaalin, 3 maalmood inta loo socdo inay safarto looma ogola, ilaa wa macahaa duu maxram, inuu la jira mid maxramkeeda ah mooyeene, ayuu nabiga cadayna sala allah alay slam. Marka haweeney inay masaafo 3 maalmood loo socona inay kaligeed safarto ayadoon maxramkeeda la soconin uma bannaana, ayuu nabigan cadayna sal slam. Xadiidka laftirkiisa ayaa nin baa istaagay marka markuu nabiga intaa yidhi, nabi alla wuxuu yidhi: haweenaydaydi xaj bay u baxday, anna duulaankii hebel ahaa ayaa liigu daray ciidankii u baxayey. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi sal slam: xuja maca imra'atika, haweenaydaada la xaji. Xajkii muxuu ahaa? Xajkii inuu la xajiyey ninkaas haweenaydiisa ayaa jihaadka laga hormari oo looga reebay. Marka in maxram la helo waa lagama maarmaan. Id ilmar'atu, maxaa yeelay haweenayda, yukhaafu calayha, waxaa looga baqa, alfitnatu, fitna ayaa looga baqa, idaa saafarat, haddii ay safarto, waxdaa kaligeed. Famaqsuudu wujuudi almaxrami, maxramka joogitaankiisa danta laga leeyahay, ximaayatu lmar'ati, haweenayda waa in la ilaaliyo oo la dhowra, iyo wa siyaanatuha, dhowritaankeeda, iyo walqiyaamu bishaaniha, in loo adeego oo arrimaheeda la qabto. Xajka dadka dhallinyarada ah oo caafimaadka qabo oo weliba muxuu ahaa magaalo joogga ah oo weliba aqoonka ah ayaa ku kadeedmo, ku rafaado. Lidaalika xajka nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu barbar dhigay jihaadka. Haweenayda jihaad ma laga rabaa ayay saxaabiyaadka nabiga weydiiyeen calayhi salat salaam. Nabigan wuxuu yidhi calayhi salat salaam: calayhina jihaadun laa qitaala fiih, jihaad aanan dagaal lahayn ayaa laga rabaa oo korkooda ahaaday, alxaj walcumra, xajka weeyaan. Marka xajka wax sahlan maahan. Haweeney marka kaligeed waaba la dardari, waaba la dardari, fitnana waaba laga baqi, xaalad khatar ahay geli. Mararkaan waad aragteenoo marka dawaafka lagu jira saasaa lasku waa laisku daqiiqmi, saasaa la noqoni, rag iyo dumar iyo maxram iyo khayr maxram iyo saasaa laisku noqoni. Haddii marka haweenaydi nin aan la soconin, soo khatar ma? Ninkeedii la socda, isagii ayaa muxuu aha ka horreeya ama dhinacyaha ka jiro haakada ama gacanta inta ka marani oo aqala shay xaaladeedii xajisiini, walaalkeed, ninkeedii, aabbaheed, wahaakada. Laakiin waa kaligeed, xaalkeeda waa hallaabay, marka khatar waa. Lidaalika nin u socda jihaad oo nabigeena calayhi sala slaam ku daray duulaankaas, ciidankaas ku jira oo liskaa ku jira ayaa laga bixiyey oo la yidhi haweenaydaada la xaji oo maxram u noqo. Waad u jeedaan marka meel kore ayuu joogaa. Marka maxramka aad in looga dadaalo. Wa maxramu lmar'ati, haweenayda maxramkeeda, huwa isaga zawjaha, waa ninkeeda ahay, aw amaba man yaxrumu calayha, qofka xaaraam ka ah cala ta'biidi abad, bisababi qaraabatin, qaraabanimo awgeed, aw radaacin, nujin awgeed, aw musaharatan, xidid awgii. Wayushtaratu fiihi, qofkaas maxramka waxaa loo shardiyaa an yakuuna, inuu ahaado, musliman. Gaal maxram ma noqon karo. Baaliqan, qaangaar, canug aan qaangaar ahayn maxram ma noqon karo. Caaqilan, qof aan caaqil ahayn oo muxuu ahaa ama waalan amaba waxaa weeyaan miir daboolan ma noqon kara, miir daboolmi ma noqon kara, muxuu ahaa ma noqon kara maxram. Hiqatan, lagu kalsoon yahay. Maxramka hadduu yahay qudaadi oon qiimo lahayn oo qamarji ah oo qaaqlo ah, ma noqon kara muxuu maxram. Isaga ayaaba in laga dhowr u baahan muxuu ahaa hawsha ayada. Ma'muunan, aaminna ah, sidaa weeyaan. Ama xaju naafilati, xajka sunnada miya, falaa khilaafa, khilaaf ma ahanin, bayna alfuqahaai, fuqahada dhexdooda, calaa ana almar'ata, haweenayda, laa yajuusu laha alkhuruuju, bixitaan uma bannaano, ilayhi, xajka oo muxuu sunnada ah, duuna maxrami, maxram la'aan. Marka mas'alada ayada ah oo in maxram la helo ah waa biyo kama dhibcaan. Madaahibtana jamhuurtooda waxay qabaan inaan haba yaraatay aan biyo kama dhibcaan ay tahay, oo gabadha haddii maxram aynan haysanin uusan ku waajibaynin xajka, ku waajibaynin, istidaacadii qayb ka mid ay tahay. Shaaficiyada ayaa waxay qabaan alrufaqa alaamina, haddii la helo dad rafiiq u noqda haweenayda oo aamin ah, dumar badan oo kooxoo isla socda oo qaarkood maxramkooda la socda oo guruub oo isla socda oo waxaa weeyaan dhan u wada socdo, la wada dhowri, Oo maslaxadooda laga wada shaqayni oo dad badan isku ah haddii ay la socoto in ay dhib lahayn. Arufaq alaamin ay dhahaan, saasay dhahaan. Hadda sida awgeed Sacuudiga hadda beriga hore waxay shardi ka dhigi jireen haweeneyd inay maxram wadato markii la siinaa viisaha. Hadda beryahan waxaan umayna tii ayada ahayd waa laga qaaday meesha. Ya hadda waa free, waa kaas ragga meesha muxuu ahaa, waa kaa migrationkiiba ayagaaba kugu dhufanayo leeyahay. Muxuu ahaa sheekha, markaa xagga tagta Maka oo Jiddo ka tagta, migrationkiiba tana horreysa naagaaba kugu dhufani. Gabdho ayaa meesha jooga. Waayahay, qodobada haweeneyda ay gooridii la tahay waxaa ka dhiman laba ayaa ka dhiman, waqtiga ayaa gabagaba ah. In sha Allah tabaraka wataala habeen dambe ayaan cashir ku dari doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cabdi rasul, jazakum allahu khayran.